Innagana tii baa ina haysataa. Innaga waxayna haysataa isla shaxdii bayna haysata, beelaha qaarkood inay qayr soo kaxeeyeen sanaba dhulkeena keeneen. Gadabuursi runta ma taqaanaan. Waxayna haysataa ilaa hadda ugaaskeenni in xabad lala dhaco isla kuwii SNMta keenan yihiin. Waryaare, waxayna haysataa shalay shakaaloo ugu waaweyn ragga beeshaasir Jibriil Yoonisa inuu lahaa waxaan samaynaynaa jabhad Somaliland difaacda, waayo Ciis iyo niman Samaroona ka soo socda Jabuuti oo lasoo tababaray oo pro Somaliland inuu lahaa ayaa oo halkan uu kala hadlayay. Sabab Samaroonna waa lagu leeyahay, magaaladiina waan wada joognaa, 24-ka saacadoodna waxaa laga hadlayaa aan xorowno, aan maxaan ku idhaahdaa, aan ummadda iska qabanno sida ummadda kale Soomaaliyeed aan u noolaano. Bal waxaad ii sheegtaa ugaasow, ka soo bilow Soomaaliya koonfurta dacalka ban Indian Oceanka iyo xuduudka Kenya iska galaan iyo Soomaaliya Raaskamboni iyo Lowyi Caddo, beelaha Soomaaliyeed ee degan intay tiri leeyihiin waa taqaan magacdoode. Qabiil aan Gadabuursahayn oo qabiil kale maanta ku hadhay bal sheeg oo la maamulo. Ii sheeg, waan kaa yaraa aamusaya.
Soomaali dhammaanteed la heli maayo inaad Waa inaga keligeen, cid kale ma jiraan.
Ii sheeg, waan kaa yaraa aamusaya, one minute. Maxaa sababay?
War salaamu calaykum.
Waa ku siin ukaadi walaal booso.
Maya, waan
Waa ku siin walaal ukaadi, qof baa hadlaya dee, ma waan ku siinayaa, laakiin waa inaad fahanto qofku markuu soo dhameeyo kadib baad qaadanaysaa. Ku soco.
Dhegayso, maxaa sababay inay sidan aynu noqono? Waxa sababay shaxdii baa u shaqaynaysa in Dhulbahanta fahmeen ay kusoo dareeriyeen ninkan. Maalinkay Dhulbahanta garteen inay guboobeen, Falastiin loogu yeedhay, dhagax bay tuurtaan loogu yeedhay, iyaga la isku diray, qayaad iyo baharsame la isku dilay, la baabiiyey nin rageedkooga iyo intelligencigooga iyo ninka caqliga badan leh iyo fariidka iyo geesiga, wiil iyo gabadhba in madaxa laga toogto. Lama yaa dilay mooyi, yaa dilay mooyi, systemna uu jiraa baa lagu leeyahay, yaa dilay mooyi 144 ay yidhahdeen masanaan ku noolaan karnaa waaye. Way soo direen, isla tiibay maanta kala Laascaanood meesha la dhaca Ceergaabo la tegeen oo ah inay yidhaahdaan Warsangeli waa dad
Saaxiib, dee su-aal ma lagaa weydiin karaa? Waxaa
War waxbaan na weydiinaysa, dadkayga waxu sheegaynaa niyo adigu ma Bursaa tahay, dadkayga wuxuu
Qaybsanaa walaal, qof kastaba time buu qaadanayaa.
Maya, Ceergaabaad ka hadashay iyo meelo kalaad ka hadashay, ma ka
sheegayaa.
Siinayaa inaan kan degdegaya nagiibo.
Waa naga tagdeen.
Meel aanad degin baad ka hadashay, ma kuu saxaa?
Waa gali doonaa.
Su-aal ma kaa weydiin karaa saaxiib?
Waxba Waryaa dhegeyso, aniga hay sixin, Isaaq baa tahay ninkaan isayne dadkayga
War anigu war anagu isma hayne, anigu waxba iskuma hayne, maxaan isku haynaa?
Waxaan isku haynaa wax mujrim baa tahay.
Eeg fahan oo ikaad mudkay gala Mudkay gala.
Ummadda doonaya inuu dowladeeyo.
Adigu markaad dhamaysato tan innaga dhexdeena Gadabursi waxaynu gali doonaa ajende kale oo topic ah oo waxa weeye nimankii ugu waaweynaa ee Garxajis ee salaadiinta lahaa ee Cadde Gudo kow ka ahaa, waay buu ugu baaqay nabad? Sabab ma baqasha, ma gacan gadaal ka baqaysaa? Ajendeennu kaa soo ahaanaya. Adigu taada marso, isagan dib uga celin doonaa markaa.
Okay, Dhulbahanta markay dantooda garteen qaybi oo xukunna inay ku baaba'ayaan ajendayaasha iyo saxda SNM ku shaqayso ee qaaxa lagu soo qorana ay tahay beelaha kale waa inaan iyaga isku dirno, aan maamulno, oon dulayno, oon dhulkoogana ku maamulno cashuurta iyo inagu aan system aan leenahay meesha ka dhisno waqooyi. Tii baa u shaqaynaysay. Dhulbahanta waa soo anba bixiyeen. Hadda waxay la shir yimaadeen shacdi u shaqaysay ayay weli ka hari laayeen oo Ceerigaaba rabaan. Warsangeli waa dad wanaagsan. Dhulmahante Naleeye Axmed baa waxaan wada, Naleeye Axmed baa sidana, Naleeye Axmed. Ma fahmaysaa?
Maad inamada kale aad u dhiibtid, muxuu ahaaye topiga?
Soo dhameeyey, soo dhameeyey.
Muxuu soo dhameyn? Intii buu ku celcelinayay.
Ikaad walaal mayna ina gumeedka ma taqaanaa? Ina gumeedku mar walba wuxuu dhahaa cadaalad baan u baahanahay, meesha waa lay xaglinayaa, mise waa lay faquuqaya. Muhiim aha walaal, waad qaybsanaynaa. Waxa weye Harti iyo Samaroon iyo Isaaq ba ku jiraan. Ha soo dhameeyo, waayo qofku markuu hadlayo waxa la yidhi markaad dhegeysan noqoto ayaad jawaabo noqon kartaa.
Dadku isku caqliyo garasho maaha. Anigu waxaan hoga tusaaleynayaa tolkay nin Samaroonaan ahay saaxiibayaal.
Muhiim ah.
Waxaan meesha ka jirana waan sheegayaa. Waxbaan wada leenahay bay halkan la hor iman doonaan carruurtan SNMtu. Runtana way neceb yihiin inamadan yaryar ee SNMtu ay dhaleen ee meelahan soo fuulaya. Maamulka ha ka sheekaynin wixii tegey. Wuxuu mar hadduu baas yahay laguma mashquulo. Dhacdada iyo saacadaad nooshaa laga fikira. Maanta systemka meesha ka jira min ninka la yidhahdo Muuse Bixi la ka ugu hooseeya waa qabi, waa reer. Ma fahmaysaa? Aan hadalka ku soo noqday Gadabuursigu ilaa aan garanno sidaa Dhulbahanta ay yidhahdeen maxaa inoo dala dad Ilaahay wada dhaliyay soo manin ya.
Maxaa inoo dana? Sharafteenna inaan dib u soo ceshanoon ka daba tegno magaceennii aasmay iyo qiyamkeennii iyo dadnimadeennii. Qabiil innaga oo kalena aan bannaanka iskaga saarno, idhaahno: Isaaqow, qabiil baa tihiin ka mida beelaha Soomaaliyeed, dad isdhalay baynu nahay, dhul baa inaga dhexeeya, xuduud baa inaga dhexaysa. Halka aad kaga degan tihiin carrada dhulka Ilaahay abuuray ee goglay ku egaada, qoobkiinuna halkaa ku egaado. Taasaa laynaga rabaa hadda. Tima Cadde gabaygiisii muxuu ahaa? Malka aanad lahayn looma lulo maanka weliga. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada. Macluul wax kaagama taraan maa lagu guray. Hantida adigu aad leedahay iyo waxaad gacantaada kugu jirto wax kuwa ma fahmaysaa? Innaga waxa laynaga rabaa inaynu dad union noqono, aan bal la odhan reer hebelow ha laga ilaaliyo xukunka, ha la fogeeyo, maxaa yeelay hebel baa ka dhashay oo shalay lahaa nimankan yaynaan isku dhiibin. Hebel kale ugaaskani wuu inaga soo horjeedaa qadiyadeenne, in loo adeegsado la yidhahdo xoogga goray cawlkii oo soo socda xabad kale hortaga. Innagaa waxaan isbadnay.
9 sanaad madaxweynaha Daahir Yaal ayuu ahaa.
War nin laga dhintay oo dhaxal ku helay, gabadha marka laga dhinto, gabadh marka laga dhinto.
Xasanow, nin dee noqo, ha noqon adigu eegadaa, ma ha noqon waxa weeye.
Madaxweyne ku-xigeen baad ahayd. Imisa
Annagaa maxaa dhegeysanayna ama Xasan.
Doodu wax wanaagsan maa. Nimanka Isaaq waxaan leenahay, adeerow, raggu dee waxay leeyihin qawaam iyo tala iyo dhegeysi bay leeyihin, dul bay leeyihin, ma fahmaysaa? Marka foodada iyo problemku waa disgustingnimo. Nin noqo, waxa weeye adkaysi yeelo, qaado timeka.
Intii uu ku soo celcelinaya haye wax eeg wax jira.
Wixii doonaa ku soo celceliyaad, waxa doonta ku hadal markaa.
Ku hadala dee waaye waqtigay soo waxay intii ba ku soo celinaysaa.
sii Ha dhamaystay ukaad walaal, adi maxay ku dhibaysaa tiisu ka hadlaya?
Waxaan waa wada sakraamin, anaa deris loo magaalan kula noolahay, moogti dad caadiya maaha oo xadhigga berigoga haysan kara.
Anaaba ka soo horreeyay maanta dhan idin dhegeysanayay.
Istajiya haddaba nimanka idoor waxaan leeyahay.
Waa see yaqaano walaal magaalada joogtay joogan
rag noqda oo naga daaya buuqa iyo problemkii mushkiladda naga daaya.
Qof caadiya jira, dadkan dad caadi maaya.
Soo dhow, kuwa ina weeshanaya ka daran, anigu kuwan anu lama yaabo moogta, kuwa waa in la karbaasho aad iyo aad.
Okay, halkaa markay Daahir Rayaale soo qiishada, Daahir Rayaale walaalkaa maanta
Mayana waa ajendaa toobigay naga leexinayaan, muhiim maaha. Daahir addoon buu ahaa, addoon dhalay anaa kule. Waxa weeye nin dhulkiisa baabi'iyey, nacasa hogaanka loo hayo la maamulo liita ayuu ahaa, markaa muhiim
Maya dee sideedaba maya addoonkii oo ah addoonkii oo ah Walaalkii horgala ahaa ninkani dhaxal buu ku yimid Johannesburg, magaalada Durban lagu yidhahdo, caasimadda South Africa, oo Cigaal ku dhintay. Dantoodayna isku arkeen inay ninkan xil u dhiibtaan.
Soo saaxiib, waa ku salaamaya dee, cadaalad maad samayne, waa caadi, waa ku salaamaya saaxiib.
Marka waxaan ku eegaanaynaa inagu waxaan ku eegaanaynaa inagu waxaan ku
Idinku isku sheekaysta, idinku sheekaysta.
Iska teg, iska teg, go ahead.
Idinku sheekaysta, idinku sheekaysta uskag baa.
Nimankii door waxaan leeyahay inaadaro meesha waa la isku dilayaa. Haddaad nuucanba tihiin oo hadalkii aanad sabir u lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi futadaa lagaa daloolinaya maaha, waxa weye madaxaa lagu goynayaa, gorodda saraa lagu jarayaa. Ay sabab tahay shalay waxaa nagu maqaalahayd in nimankii Harti ee aad sabab la'aan ku doonateen ee aad midka ka disheen in 10 laydinka dilay gacanta taagtaan. Marka waxa way xumaato ee golaha raggu ku kulmaan degdega tirada badan leh iyo dhaqanka haweenka joojiya. Bilaahi calaykum, rag baa tihiin, golaha laysku yimaadaa, waa la hadlaa, dhegeysi buu qofku leeyahay, kadibna timekiisu qaataa. In qof hadlaya aad kasoo dhex hadashaa ama aad waxa weeye qulubto oo waxa weeye aad problem ku furtaa waa liidnimada. Hal qiyaaskii halbeeg aan qaadanayna ah waxa weeye melitiyida qawaam taladii ragga malihid dakimeetiyada caloosha huraysa, caloosha ka talisa, muhiim noomaa. Qaado timekaaga, waa ku siinaynaa insha Allah, ajendaa samaysanaynaa, ninkana soo dhameeya, kadibna waa hore ogolaynaa. Waa intaas. Haddaad tegtiya, haddaad joogto, maxaa taraysa? Ku soco.
Asalaamu calaykum.
War saaxiib, ugaaska horta meelo badan buu ninkani ka sheekeeyey, aniguna si guud baan u hadlaya.
Isaga oo leh hadda ajendaa hadda adaa qaadanaya oo ku siinaya 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waxaa doontaba qaado. Nabadda kan ay ku baaqeen madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jire.
Ugaasow.
Waa nin muudka
Ugaas, hoostaan kaa dhegeysanaya inaad Waan shaqaynaya.
Stupidkii. Naga gal oo muudka naga gal, hooyadaadii bilaa akhlaaqda ahayd was maalin iyo habeenba maanaadna waashaa. Qaado timekaagan ku siinayna, ismaamul nin weyn oo qiimo laa tahay soo maha, oo waxa weeye waa carruurka mas-uula oo xaas leh. Ma xayawaan baa tahay adigu? Xayawaankaan isdhegeysta, bini aadamkunu inuu isdhegeysta ayuu ku tamariyaa oo wax ku quruxsanaadaa. Ajendaha toobigeennu wuxuu yahay hadda waqtigan xadirka la joogo ma doonaysid inaad wax fahantin, laakiin waad hadlaysaa. That's problem, wax lama fahmayo. Markaa waxaynu ka hadlaynaa ajendaha topiga nabadii ay ku baaqeen nimanka ugu sarreeya, waxa weeye nimanka Garxajis. Muudka naga gal qofkaasow, adoo raalliya, aan dhammayn hadalka, kadibna soo qaado adoo raalliya. Maxay ka tahay? Ma baqashay ka tahay? Ma runbay ka tahay? Waay bay nabadda ugu baaqeen?
Madax meel ka sarraysa oo la taabtaama jiray. Odaygan Suldaan Cadde Gude waay buu nabad ugu baaqay? Sabab buu golaha ula yimiday nabad
Okay, ma ka hadlaa Ma ka hadlaa?
dadkuna ay ka qaataan.
Maxaad uga hadlaysaa aniga? Waa lagu taaglayaa.
Adigu Garxajis baa tahay.
Wareedhe, anigu Waryaa, Ilaahay yaqaan.
Ma hadlaysa adigu? Ma afkii Garxajis
Waxay kaa soo horreeyey topic kale kaa soo horreeyay aan dhammaad lahayn aan gebagabo u ahay, saaxiib. Kan hadda ha ka hadlin. Waxaa laga hadlayay gobolka Awdal iyo dadkan Gadabuursiga oo ah qabiilka keliya maanta Isaaq ku hadhay wixii Somaliland la odhan jiray, wixii u dantoodan oga tusaaleynay, maadaama rag Samaroona aan nahay. Ma fahmaysaa? Maalinta ay inaadeer ugaasow, maalinta ay liitaan reerkan Isaaq lagu dhahdo.
Hadda waxaan samaynaynaa ii kaadi seefta anaa dejinaya, ii kaadina isagaan siinaya. Waxaynu ka dhigaynaa topiga.
May, waa topic waan ka baxayaa walaal, anigu waan ka baxayaa.
Ani iida anaa fadhiisinaya, iida adigu mudkay gal. Adoo hadashay ii gal, mudkay gal, adoo iga raalliya. Isagaan ku horraysiinaynaa nabadda uu ku baaqay Cadde Gude. Ma dhab bay ka tahay? Dee rag waa u nabad jecel. Hadday nabad ku baaqayaan, waay ba u samaynayaan problemka iyo mushkiladda meesha taalla?
Horta aan ku warramo niyow, nabad baa naas madooga leh. Waxa qaxaya waa hooyo maanta. Niyow, adigu dhulkaaga kuguma haysto. Sheekadan maaragtay dee Dhulbahantuu wadaane ay maaragtay magaalo aanay degmo qura ka degin. Haddaad ii sheegto degmo ay degaan Dhulbahantuu, dee niyow waan waxa weeye maaragtay suntaa maanta ay Gudabiirsi imika waa leef leef, awoodoodu waa intaa Dhulbahantaa. Ma fahamti? Waxa la yidhi maalin
Iga raalliya, aan isfahano, bilaahi calaykum. Eeganahay adnaa isdhibin.
Wey.
Ma horta may maqlaysaa? Soo dhow bal horta. Soo dhow.
Si fiican, si fiican.
Soo dhow. Waxaynu ka hadlaynaa, eeg, waxa weeye qofkiina gumeedkii wuxuu yaqaanaa ku eega kudoodka kudoodka adna adoo raalliya. Nacan laa boodkeel malaabiska looma qaban, nacan laa hooyadkeelka iyagoo jibsada.
Anigu saaxib horta cayda iska daa, waaskow, anigu ma caayo.
Mayan, adiga maaha, waxaan la hadlayaa dhammaan Soomaalidan yare aan fahansanaynba, fahankaa ku yar.
Waan salaamay, waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin meesha xabad jooga.
Stubborn kuwaas. Waxaan la hadlayaa adiga maaha walaal. Akhlaaqdu waa shay muhiima dunida tan. Waxa qurxiyey ma taqaanaan ee daarahan dhaadheer wax ku dhex jiraa ma jiro. Waa dhegaysi, weydiin iyo warcelin. Dhibaatada dadkeena haysataa ayaa waxa lagu soo addoomay ahaayeen, waxa lagu soo koriyey iska caabin uu ku soo galaya, dhegaysi male. Haddaanad wax dhegaysan, sideed wax u fahmaysaa? Waa su'aal weyn, ma fahmi karaysid. Marka waxaynu ka hadlaynaa deegaano la kala haysta maaha. Qolo kastaaba inbay degtaa. Waxay yaqaanaan dadku xayntaada iyo xeradaada iyo inta Ilaahay ku siiyey gaara ku haato. Taaka in la eego dhul kale inaad ku dooddaa wax wanaagsan maaha. Arrintan waxaanu ka hadlaynaa guddac odayga la.